Waxaan Ilaahayaa iskale, Allah abuuray. Dowladduna sidaan ognahay wax ayada si gaarahay u leedahay ma jiraan.
Aad iyo aad.
Hantidan waa hanti dad Soomaaliyeed. Masalada in la fahmo waa muhiim. Hantidan waa hanti dad Soomaaliyeed, dowladduna hantidaas unbay dadku u maamushaa ee waxay ayada leedahay ma jiraan.
Aad iyo aad.
Dadkii lahaa hantidaas ayaa haddana meeshaas wax ku duugto oo ku aastay. Intay dowladda ka soo geli kartaa? Waa su-aal. Inaan masaladaas aada u bayaamiyaan rabaa. Dadka waxaanu waa hanti Soomaaliyeed, dhulkan bad iyo berri. Dowlad waxay si gaar u leedahay ma jirtee, hantida dadka unbay maamushaa. Dadkii wixii lahaa milkiyadoodii ay ku tasarufeen wixii ay meesha ku aaseen.
Si fiican.
Haddii marka ay meesha ku aasteen, dowladdu waxa keliya laga rabay maamulay aheede. Aaway dowladdu awoodda ay leedahay oo ay ku dhihi karto ha laga saaro dadkan Soomaaliyeed? Awood meesha nooga muuqan karto ma jirtaa?
Masale diini hadda culimadii Soomaaliyeed ay soo wateen oo dowladda iska soo horumariyeen, waxaynu ku andacunayaan in culimadina waxay leeyihiin waa u banaan tahay inay dowladdu dhulkaas ay ka saarto oo danihii caamka loogu adeego. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa horta in qabuuraha la faago oo asbaabooyin ma jiraan lagu faagi kara qabuuraha?
Waa mahadsan tahay, ustaad. Aslan waxaan waa bannaan yihiin ama ifta la sameeyo ama xugum la rido, xalaal ama xaraam la yiraahdo, waxna kuma xalaal noqdaan, waxna kuma xaaraam noqdaan.
Aad iyo aad.
Dadku si cod dheer ha ku maqlaan. Xugum la sameeyey oo la riday oo dad ay iftoodeen, xugumkaa la riday ama xalaalnimo ama xaaraamnimo midkii lagu tilmaamaba, xugumka waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraam yeelo. Wixii aslan xugumka haddiina qofka waana ku qaldami karaa, wuuna ku gafi karaa, wuuna khalad saxna wuu ku noqon karaa. Keliya waxaan ka rabnaa waxay tahay culummadaas arrintaas loo adeegsaday inay cadeymo ka keenaan arrintaas. Dadka meesha lagu aasay ha la maqlo, waa dad Soomaaliyeed. Meeshii Ilaahay makeniyey ay deganaayeen, dadkooduna ku aasteen muddadaas aadka u dheer.
Si fiican.
Waxaan ka codsanaynaa marka dowladdu wixii ay maamul ay lahayd dhulkaas hanti gaara ayada ay uga calaamaysnaa ma jirin. Dadkii maadaama meeshaas lagu aasay, dadkii wixii ay lahaayeenay ku tasarufeen, wayna ku aasteen. Waxaa uga baahannahay wax tasarufkaas burin karo oo caddayna inay keenaan. Haddaysan keenin, warkooda wuxuu noqonaa sheeko. Laakiin mas'alada in la caddeeyo u baahnaa waxay tahay dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah Iskool Buluusiya waa lagu aasay. Dhulkaas dhul Soomaaliyeeduu ahaa. Dhul dadkaanu dhibaato fara badanay soo mareen, dil iyo dhibaato fara badanay la kulmeen. Dowladduna ma jirin maqaabir caam ah oo dowladdu ay u astaysay in qubuurtan dadkan Soomaaliyeed muslimiinta lagu aaso, ma jirin.
Si fiican.
Waa in qodobkaas lagu baraarugo. Ma jirin qubuuro caam ah oo dad dowlad Soomaaliyeed ay ugu talagashay in lagu aaso qubuurta ee dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira meelo gaargaara ama qofka xataa qarash uu ku bixin karaa waajib ku noqonayso. Maadaama aysan jirin arrimahaas oo qubuuro caam oo dowlad Soomaaliyeed bixisay aysan jirin, in dadkan Soomaaliyeed hadda meeshaas loogu yimaado oo la yidhaahdo dib ha loo bixiyo, ayadoo hadda muxuu ahaa meelo kalena la heli karo dowladda Soomaaliyeed oo la ogyahay dhulkan Muqdisho iyo meelaha ku xeeran, dhulkan fara badan ee bannaan, dowladda ayadoo heli karto in dadkaas qubuurtaada muxuu ahaa la isticmaalo, wax shareecada Islaamka ku bannaan ma ahan. Qofka muslimka markuu geeriyoodo wuxuu xaq u yeelana oo xuquuqdiisa ka mid ah in la dhaqo oo la karfano oo la dukado, lagu dukado salaatuljanaaza, lana aaso.
Si fiican.
Intii waa loo sameeyey dadkaas muslimiinta oo meesha ku aasan. Maanta arrintii dib usoo laabatay, faradkaasi arrintaas ayay saaran tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, faradkaas wuu ka dhacay. Dad fara badan oo oynayo, dhibaatoonayo arkaysaa. Faradkan wuu ka dhacay. Qofka muslimka haddii mar la duugo oo salaad lagu dukado, la dhaqo, la karfano, faradkaas wuu ka dhacay. Waxay ogaanaysaa dowladda Soomaaliyeed ayagay ahlu qubuurka in dhexdooda laga baxayo, ayaga ay aabba leedahay in muxuu ahaa arrintaas ayaga loo faafina, looga leexanayo. Dowladda Soomaaliyeed ahlu qubuur ay arrintaas u dhexaysaa.
Ee waxaan ka codsanaa uguna baaqa dowladda Soomaaliyeed inay dhibkaas afka ka qabato. Waxaa jiro, muxuu ahaa, meelo badan oo arrintaas looga baxsan karo, asbaab fara badan oo arrintaas waxaa jirto looga kaaftoomi karo. Dowladda Soomaaliyeed dhulka ay leedahay oo dayacan ee faraha badan ha isticmaasho, Hahee isticmaasho.
Si fiican.
Maxaa yeelay, muxuu ahay, waxaanu way kala mudan tahay, alawlaa falawlaa waay. Marka waxaa ka codsana dowladda Soomaaliyeed arrintaas inay xurmeyso dadka muwaadiniinta ah, dadka Soomaaliyeed muslimiinta inay xurmeyso dadkan. Dowladda Soomaaliyeed ayadaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay dadkan, muxuu ahaay, dadka noolna ayaday mas-uuliyad ka saaran tahay, dhulkaana ayaday mas-uuliyad ka saaran tahay. In dadkaas Soomaaliyeed ee 2da mitir Ilaahay xaqa ugu calafka ugu daray in dib loogu tago waa arrin laga wanaagsan yahay.
Caawa meeshaana hooshana ka bilaawanaa laamiyadii oo aan wasaqi jirnay, aan jiifi jirnay, oo sidii oo kartoonkaan ku seexi jirnay. Caawa aan rabnaa inaan nadiifino, aan hagaajino.
Waddadan waa tii daraad balooda ku isticmaali jiray. Maanta inaan rinjiyeeyo, aan nadiifiyo, aan qurxiyo, maamuwaas ay u garabsiis. Maantana waxaa jeclaa dalkayga inaan nadiifsado oo meel walba oo wasaq inaan qashin ka qaado, aan hagaajisto, si oo dalkayga dal qurux igu noqdo.
Liido anoo ka imaada meelahana iska fadhiisi jiray, meesha hadda istaagsana aa ku dhac jiray. Haddana alxamdulilah, meesha oo ebel ku dhac jira hadda mayaalkii aa qurac, wadankii hadda quraxsanow.
Halkan ayay ka bilaabanaysaa hawsha qaran ee caawa xilligan oo ah xilli sakdhaxa ah. Carruurtii derbijiifka ahayd oo ay gacanta ku haysay Maama Ogaaso ay u joogaan meel aan ka fogeyn Daljirka Daahsoon magaalada Muqdisho ayaa waxay u diyaarinayaan dabaaldegga 26-ka Juun, 1da Luulyo, waa toddobaadka xorriyadda ee foodda nagu soo haya. Waxaa la rinjiyeyn doonaa waddooyinka meelaha oo muhiimka ah, iyadoo howlo nadaafadeed halkan ay ka samayn doonaan. Hadda waxay diyaarsanayaan rinjigii ay ku rinjiyen lahaayeen waddooyinka dhex mara magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddadan aan ku sugan nahay oo dhex marta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Haddii aan si kale u dhaho, kala qaybisa degmada Boondheere iyo sidoo kale degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa.
Waddadan ayaa isku xirta Daljirka Daahsoon ilaa isgoyska Jubba. Carruurtan oo ka soo kabsanaya waayahoodii derbiye jiifka ayaa dib u soo nooleynaya bilicda waddooyinka Muqdisho. Waxay dib u hagaajinayaan waddooyinkii ay ku isticmaali jireen maandooriyaha oo dhuuqista koolada ay ugu horreyso. Waa isbeddelka nololeed ee dunida. Waxaa hawshan ku hagaysa Maama Ugaaso oo wakhti badan gelisay xanaaneynta carruurtan oo ay u tababartay inay awood u yeeshaan inay la yimaadaan fikrado ay ku soo kordhinayaan dalkooda. Rinjiyeynta waddada iyo samaynta baraha goynta waddada oo ay ku kala badbaadayaan gaadiidka iyo dadka waa labada howl ee halkan ka socota. Wiilkan dhinacayga taagan waxa uu caan ka ahaa isgoyska Ceelgaabta ilaa iyo Daljirka Dahsoon, sida uu inoo sheegay. Caawa halkan ayuu ku sugan yahay, waxaana uu wadaa howl isxilqaan ah oo la xiriirta bilic soo celinta caasimadda Muqdisho. Waxa uu calaameynayaa laamiga. Marka hore magacaago saddexan iigu bilow, waxaad ka warantaa hawsha caawa halkan aad u joogto.
Magacii waxaa Allah Axmed Maxamed Axmed Kaalmooy. Ka baxa ka baarana maanta meeshii oo ebel hore koolada iyo baladu ku isticmaali jiray oo xiliyaashaan camal oo joogi jiray, haddana alxamdulilah aa quraxsanoonaa. Meeshii dadka iyo baabuurta oo kala badbaad lahayn ayaa maanta ka shaqeeyoonaa. Cawada oo saacadan oo camal meeshaana joogo duruufa ay haysi jirtay. Alxamdulilah, maamo Uwees macnaha wax isoo bartay, balwadan iidaa iga dhaaftay. Maantana alxamdulilah waxaa wadaa meeshii dadka oo iyo ilmaha caruurta iskooleyda iyo dadka iyo baabuurta meesha oo kala badbaad lahaayeen. Meeshaan waxaa waaye jid oo macnaha oo baabuurta iyo ilmaha dadkay maraayeen, sidee macnaha dadka iyo baabuurta oo kala badbaadi lahaayeen.
ku kala badbaadi
Waxaan jiifi jiray Ceelgaabta xili anoo camalne meelahan camal aan moodi jiray. Waqti aan hadda xasuus waayo oo macnaha waqti aan liiduwaay liido anoo ka imaada meelahana iska fadhiisi jiray, meesha hadda istaagsana aa ku dhac jiray. Haddana alxamdulilah Meesha oo ebel ku dhex jira hadda magaalkii qurax, wadankii hadda quraxsanooya. Dhalinyarada kale waxaan leenahay sida anaka camal inay noqdaan kuwa oo dadka ilmaha balwadda cabaan inay oo macnaha dadka ay garab qabtaan oo la geeyo waxbarasho sida hadhow dalkood u daafacaan.
Hawshan oo loogu diyaargaroobayo munaasabadaha maalmaha xorriyadda ayaa soo jiidatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ka midka yahay agaasimaha maaliyadda gobolka Banaadir iyo saxafiyiin iyagu isticmaalayay waddada, kuwaasi oo carruurtan la qaybsaday hagaajinta dalkooda. Macruuf Xaaji iyo Cali Aadan Muumin waxa ay ka mid yihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gudaha waddanka Soomaaliya. Carruurtan ayay la qaybsanayaan howlaha halkan ay ka hayaan. Cali Aadan Muumin waxa uu bogaadinayaa hawshan socota ee ay hayaan dhallinyarada wakhtiga u hiiliyey ee ka soo baxaya nolosha mugdiga ahayd.
Waxaan aaminsanahay qof ahaan inaan qabanaayo shaqo ay tahay in qof kasta oo Soomaali ah uu qabto. Ninkan dhallinyarada ah ee dhinacayga muuqdaahi waa astaanta nool ee shaqada wanaagsan ee Maama Ugaasa ay qabatay. Anigu ma odhanaayo maandooriyi isticmaali jireen, laakiin xilligaa sidaas ka dhigay. Caawana inay dalkooda u shaqeeyaan waa horumar la gaaray oo Maama Ugaaso ay sabab u tahay. Qofka bini aadamka ahna inta uu nool yahay ayaan aaminsanahay inay tahay in la yidhaahdo waa mahadsan tahay iyo shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Waxaa dhinacayga jooga waa Macruuf Xaaji oo isaguna wata midabka madow ee la marinayo maaragtay laamiga. Calaamadahani waxay muhiim u yihiin dadka isticmaalaya jidka ee baabuurta wada, dadka oo arki kara iyo bilicda intaba.
Maama Ugaaso ayaa sheegaysa in dhallinyaradan ay ku tartamayaan sidii ay u hagaajin lahaayeen goobo beri ay ku isticmaali jireen maandooriyaha.
Waa u jeediin maxay ahaytood dadka jidka maraayo oo jidka goynaayo waddadan aaday badanaa dhib ugu qabaan. Marka dhinacaasna waxaan ka samaynay bilic soo celin. Tanna waa maxay ahaytood badbaado, Ilaaha wax badbaadiyey. Marka shaqo isxilqaanaan wadnaa caawa. Maalmihii xorriyaddaa soo dhow, inkastoo Maama Ugaase iyo bahdeedaba aan mar kastaba aan jecelnahay inaan dalkeena quruxsano oo maalin kastoo jimco ah aan samayno ololaha nadaafadda ee xeebaha oo xeebta Liido aan nadiifino, subax salaada markaan dukano aan u kalaahno. Haddana tan waxay ku saabsan tahay maalmaha xorriyadda soo dhow. Marka waa farxad, waxaan aad ugu faraxsanahay. Awalan hooyaan ahay, marka labaadna waxaan maxay ahaytood qof insaan ahaan kowdna ahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ilmihii ay baratamayaan oo mid uu leeyahay maama waxaana geysaa ex calaashaan asaa joogi jira, mid uu leeyahay Xamarweyne na geey, midka kale uu leeyahay Bakaaraha, midba meeshii asiga uu joogi jiray. Marka markaan maxay xuraansado qof walba wuxuu ii dhahay meel hebel na geey, waxaa ii soo baxday in qof walba meeshuu joogi jira uu rabo in maxay ahaytood uu nadiifiyo, uu qurxiyo, uu rinjiyeeyo. Marka taasna mahad Ilaahay waaye.
Carruurtan ayaa leh mustaqbal ifaya maadaama ay heleen fursad ay kaga soo gudbaan noloshii hore iyaga oo ah hogaamiyayaasha mustaqbalka.